Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiise leh daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, waa TV-ga caalamiga ee SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho ayaa si toos ah inooga daawanaysa. Waxaad ku soo dhawaataan
barnaamijka salaamaha shaqaalaha ciidda ee SBC Muqdisho.
Waa barnaamij ku xiiso gelin doona daawade intaa TV-ga indhaha ku hayso. Barnaamijkana waxaa nagala qayb qaadanaya dhammaan shaqaalaha SBC Muqdisho, xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay waa Muqdisho. Barnaamijka wadajir waxaa idinku tabin doona Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad iyo weliba
Faadumo Cabdiqaadir Xasan Wiilo.
Barnaamijka intaana gudagelin waan isku soo laaban doonaa, sheekooyin xiiso badan ayaa inoo harsan, balse inta ka horeysa heesta ciidda aan ku daafurano.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. يا أهلي يا شعبي يا أهلي يا شعبي، عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa maalin farax loo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynrayn samaa laysu miso. Waa maalin farax loo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynrayn samaa laysu miso. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, ay wada macsuun yihiin, giddigood macsuun yihiin. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, masaakiintu dharagto macsiyo agoomuhu, ay wada macsuun yihiin, giddigood
Wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ciidda waa barnaamij farxadeed aan ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan shaqaalaha SBC ee xafiiska Muqdisho, iyadoo shaqaalo kala duwan oo xafiiska ka shaqeeyana ay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Hase yeeshee ugu horreyn, Faadumay, ciid wanaagsan.
Cabdulaahi, ciid lamid ah adiguna.
Runtii aad waxaa lagaga dareemayaa farxaddii ciidda. Runtii labiskaaguna intii hore waa ka duwan yahay maanta. Buskud adduun waa soo cuntay oo adduun adduun inaad dhargantaana waan dareemayaa dabcan.
Alla ilahay, ciidanaaba aheenba ciiddii xalwada, waa ciiddii aan dhehe xalwada ee ma ahan ciiddii hilibka wada suga.
Xoogaa hilibka u dhaarsan tahay miya?
Dabcan waa dareemi kartaa.
Ciid wanaagsan ugu horreyn.
Ciid wanaagsan, Cabdulaahi, marka hore.
Maasha Allah, maanta waa laga dareemayaa farxadda runtii, ilaa wadooyin dheerna waa soo martay oo dhalinyaro badan oo ciidaysa, maamooyin, dadkii oo dhan waa kala soo qayb qaadatay. Maantana sheekooyin badan oo ilaa maalmaha aan kaala xishoonayo waa kuu sheegi doonaa oo xoogaa si kalena aan kugu sheegi waayey, dadkoona daawanayana waa la wadaagi doonaa. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid toos oo asxaabta kala duwan ay ku fiirsan doonaan, su-aalo gaarana way ii jiri doonaan, Faadumay, laakiin inta barnaamijka aan sii gudagelinin oo aan su-aalihii aan ku weydiinayay iyo sheekooyinkii kaleba aan kusii dheeraan, maan asxaabteenna kuwooda ugu horeeya aan soo dhaweyno.
Waad mahadsantahay, Cabdulaahi. Waa sidaa sheegtay, kollay aniguba su-aalo waa ii keedsan yihiin. Alla ilahay, shaqaalihii SBC Muqdisho barnaamijkeena ugala qayb galayana su-aalo dhowra waan u haynaa.
Aad iyo aad.
Dadbaa farta wadnaha ku haya xilliga tan aan dareemi doonaa maadaama salaamo uu yahay, balse intaana shaqaalihii aan aadin yaase marka hore wacaynaa oo barnaamijka aan soo fadhiisanay.
Ugu horeyn asxaab badan oo halkan fadhida waxay baadigoobayaan qofka ugu horeeya u yeeri doono. Dabcan qof walbana wadnuhu farta ku haya. Su-aalo badan oo calaama su-aal iyo dul saarantana waa jiri doonaan, hase yeeshee fikrad dheeraad geli doontaa qof yow.
Waa ka fikiri doonaa jawaabta su'aalaha.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha SBC xafiiska Muqdisho, Shamaake Xuseen Maxamed, oo aan ugu horreyn soo dhaweynayo, welibana aan leeyahay ciid wanaagsan. Ugu horreyn agaasime, soo dhow.
Waa tahay, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad farxaddii ciidda runtii lagaa dareemayaayo, maasha Allah, labiskii adduunkana waa labisan tahay. Inaad xoogaa iga sii sarreysaan dareemayaa wallahi marka dhanka labiska la yidhaahdo.
Haye.
Ugu horreyn ciid wanaagsan mar labaadaan ku leeyahay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan adiga iyo Faadum, waa idin salaamaya, ciid wanaagsan.
Kugu maqan
Waan u gudbayaa. Horta waxaan rabaa inaan fursad u helo inaan daawadayaasha horta aan salaamo.
Aad iyo aad.
Waan usoo laaban doonaa salaamaha kale ee gaarka ah.
Warqadan aan ujeedo 20,000 qofood waa ku qoran yahay, waa ujeedaa, laakiin waxaa waaye waa soo diyaarsatay waxaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay dhammaan shacab weynaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed islaamka ah dunida daafeha iyagoo kusugan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Idinkuna mar labaad, mar saddexaad, ciid mubaarak.
Sidoo kale ciid mubaarak aan ku leenahay. Maanta waa maalin farxadeed dabcan, dad kala duwanaana ku daawanaya, asxaab kala duwanna waxa ay baadigoobayaan farxadda Shamaake. Ciidan iyo ciidihii kale maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi waa mahadsan tahay oo markaad eegto maalin maalin ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa, waqtigu iyo wacyiga markaa jira wuu isbedelayaa, waa huwaal. Waxaan oran karnaa ciidihii aanu soo dhaafnayna marxalad baan kusoo ciidnay, ciidanna way ka duwantahay marxaladihii aanu ciidihii ugu dambeeyey aan kusoo ciidnay. Falilaahi alxamdu, ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar kasta maalinba maalinta ka dambeysa in horumarka aan hiigsan inuu Ilaahay ka dhigo mid ma garanaysaay waara. Marka farqi weynaa u dhexeeyo.
Ciidihii hore dabcan waxaa la dareemayay in xoogaa wadooyinka xataa siyaabooyin kala duwan ay u xirnaayeen. Maanta meel dheeraan inteena badan ka imaanay, socdaal aad soo gashay, ka waran dareenka dadka, maadaama socdaal dheer aad soo gashay, dadka aad soo aragtay qaabkooda siduu ahaa, sidee ciidda looga dareemayaa Muqdisho?
Aad baad u mahadsan tahay. Xilligan oo ah maalin ciideed oo ay margaranaysaay ummadda Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak ay leeyihiin. Inta badanna way jiri jirtay in maalmaha ciidda oo maantoo kale ah iyo in wadooyinkii la xiro iyo magaranaysa isu socodka dadweynaha iyo magaranaysaay ciidan siyaabaha hadda xarunta aan kusoo gaarnay xilligan oo aad dareemi karto. Waa soo dukanay alxamdulilah ciiddii, magaranaysaay xafiiskii already waan imaanay, haddana waad aragtaayo waa annaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda islaamka dunida daafaheeda iyagoo ku sugan baan leenahay ciid mubaarak.
Adigoo soo xalweystay oo soo quraacday oo saaka horta ma soo quraacday?
Hadda kuley waxay la tahay dad bay maanta maalinta marka ciidda ay tahay, maalmaha xigaa lixdaa maalmood dad baa sooma, Laakiin weli laislama gaarin sidee la tahay oo ciiddii aan ku guda jirnaa.
Xoogaa kiiladaada iyo
Ramadaankiina waan la soo dhaafnay, ramadaankiina waan soo dhaafnay. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay saakay noo calfo waan cunay.
Dhanka salaamaha dhinacoodan raba inaan u gudbo. Asxaab kala duwan oo Sharmaake Xuseen taqaana, haddii waa salaama uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in barnaamijkaba ay qaadato. Asxaabtaada maanta farxadda aada la wadaagayso.
Walaahi dhammaan waan horta kaga mahad celinayaa, gaar ahaan idinku ayaan kaga mahad celinaya fursaddan. Anigu isma lahayn saaka way kuu yeeri doonaano salaamaha. Anu waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday macaan, caruurteyda si gaaran u salaamayaa. Dadkaan gaarka u salaamay waa iska tira badan yihiin.
Hooyo annaguba waan salaameynaa, caruur waan salaameynaa, laakiin qofka qaaska shaqsiyan, qofka adiga nafsadaada ku ayaan ka hadlaynaa.
Waayahay, xaaladdu saaki ma sahlana anigoo, laakiin waxaan si gaar u salaamaya qofkaaga barayfatka markaa tira waa garan karaaye.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa xaaskayga Iglan Maxamed Ibraahim aan salaamayaa, olaadeyda sidoo kale. Waxaa waaye waxaan leeyahay aabo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan hadaatiin saan isugu duubay goor hore, inta maqalkayga in muuqayga taqaano waan salaamayaa. Xaajiyadeedana waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Innagana sidoo kale waan salaameynaa.
Alla ilahay, waxaan is leeyahay kolley shaashada caalamku ay kaa daawanaysaaye, markasta magaceeda afkaaga kasoo baxo dareen gooniha inuu ku abuurmo. Bal Cabdullaahi iyo Sharmaako Xuseen waan ka haynaa geesinimadeeda.
Faadumay, Dabaaldeg maanta.
Haye.
Waxaa waaye guryaha Shumaaka waxaa laga yaabaa ama qofkaas meeshay ku nooleed in dabaaldeg weyn oo ka socdo dabcan.
Haye.
Waxyaalo badan iska daba
Aad iyo aad, aad iyo aad. Innagana waa salaameynaa weliba ciid wanaagsan aan leenahay.
Aad iyo
Laakiin ayna kaftamo.
Haye.
Salaanta dhinacayga waa kasoo dhamaatay soma, waa socon karaa?
Maya, xoogaa ma laba qof ku darsano.
Inta laga
Magana ma wadnaha farta ku siiyaya waa dareemaya.
Masaasa.
Dadaa ka dambeeya dadoo dhiirigelinaya,
Aye, dadkaasay chance u helaan haddii hadda ay fasaxdeen waan bixi karaa soo ma?
Waad mahadsan Haye.
Anigu laakiin ma soconaaye. Idinku yaa salaamaysaan?
Anagu waan isku dambeynaa.
Waa isku dambeynaa.
Haye.
Faadumaana u dhaarsanaa aniga.
Ma ku hormara daacad.
Maya, Faadumaan si aad ugu dhaarsanaaba aniga waxaa waaye iyadana waxaa umalaynaya inay iga aarsan doonto.
Haye.
Marka xoogaa mas dhihi karnaa xoogaa labadeena isku dambeyna.
La.
Waxaa isku dambeynaa marka.
Laakiin salaamuhu in laisla wadaago markaa way qurux badnayd oo idinkana salaamiin aan aragno, maadaama anaga aadna wareys.
Adigu Dadbaa sii dhiirigeliso masrax halkaan imaan doona.
Waayahay. Waayahay, aad baa umahadsantihiin dhammaan. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka SBC ka daawanaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Idinkuna waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan markaan ka imaado salaamaha asxaabta, markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan si gaar ah u salaamo, islamarkaana aan markaasi juhdiga iyo dadaalka uu geliyo telefishinka aan kaga mahadceliyo milkiilaha TV-ga SBC, mudane Cali Cabdi Awaare, oo aan oran karo maanta jiritaanka TV-gan iyo horumarkan dhallinyarada ay gaareen oo ay isku wareysanayaan ayaa oo udubdhaxaad u ahaa. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha guud warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdalle Cabdulqaadir. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan waaxyaha madaxwaaxeedyada ee warbaahinta SBC ee iyagu daafaha caalamka ku sugan. Waxaan salaamayaa oo kale taftiraha guud ee warbaahinta SBC, Yuusuf Cabdishire, madaxa farsamada. Markaan guud baan rabaa inaan mid mid u xisaabo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxa farsamada guud warbaahinta SBC, Engineer Khaalid Cayuuni. Dhammaan akhyaarta kale ay daawanaysa intaan ilaaway waxaan leeyahay idima ilaawine, laakiin farxadda baa iga tan badatay. Waan idinkaga mahad celinayaa ee daawashada warbaahinta SBC. Waan qirayaa inaad tihiin dadka daawanaya iminkaba SBC, inaad tihiin saaxiibka gaarka ah ee warbaahinta SBC. Aad baan idinkaga mahad celinayaa weliba sida aad ula go'deen idinkoo ku ogaa Thaicom 5 in Thaicom 6 telefishinka uu guuro, islamarkaana aad daawataan oo aad la socotaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ciid mubaarak mar kale, kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin idinkana.
Anaguna ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan ku leenahay.
Waxaan jeclahay markaa inaan soo dhaweeyo Ha, in badan, in badan.
Qaar keensan doonaa.
Markaan dhanka hablahan u jeesanaya dhinacooda.
Aad iyo aad.
Waa qof walba waxa waaye madaxuu salaaxaya allo iyo aanmay noqon doontaa mise qof kale. Ugu horreyn dhanka hablaha dhankooda marka la eego, waxaan soo qabanayaa Ha, dhanka hablahan ka hadlaya waa Safiyo Cusmaan Cabdulle oo aan soo dhaweynayo runtii.
Qofka ugu horeeya.
Safiyana ma laga yaabo in xoogaa qofta isboojeysa su-aalihii iyadana xoogaa bal waan soo dhaweyn doonaa.
Safiya garabka Marba haddaa Cabdullaahi Safiya wacday, Aniguna markaan waxaa waaye dhankii iyo raggyaan soo qabanayaa.
Aad iyo aad. Haye.
Adigoo hablihii aad.
Yuu noqon doonaa? Meesha dad badanaa joogay.
Waa tahay, kolley indho badanna way soo wada eegayaane. Wiilka meesha ugu dheer baan soo qabanayaa.
Haye.
Waana Maxamed Ibraahim Bulbul. Waxaan leeyahay kolley sanadihii hore, sanadkan dabcan waxay la tahay inuu kaaga gedisan yahay.
Aad iyo aad. Bab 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 bab.
Dad badan waxaa waa markay arkaan dhoola cadayntiisa keliya.
Mis dhihi karnaa xoogaa 1 milyan oo ku labisan yahay?
Anigu ku badan leeyahay.
Aad iyo aad. Haye.
Haye, bal anigu Bulbul baa dhankayga bidix fadhiya.
Aniguna dhankayga midig waxaa fadhida Safiya. Maadaama dalabka aan kaaga horreeyey xoogaa aan Safiyo bal su-aalaha kusii bilaabo.
Bal waayahay.
Dad dhaaxaan waxay leeyihiin daacado miyo dhiigaad naga keeni doontaa dhibka dhaaf. Su-aalaha waa wadi doonaa ilaa iyo MB da ee meesha ka baxda. Haa.
Shaqsi shaqsi maaha ama qof walbaba uurkiisa wuxuu ku Ciddii micnaha cudurdaar sii sheeganaysa ma Safiyo kale Waxaa waa indhaheeda iyo markii wejigeeda la fiiriyo kale dhanna way ka faraxsan tahay, Dhanna wadnihiya walaac ka imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arki doonaa bal cudurdaarkooda. Qof istuur rabo qof hore ka sheegi rabo egtaa. Safiya geesa oga hore ka sheegay.
Safiya, xaggeeda aad.
Ciid wanaagsan, Safiya.
Wanaagsan oo wacan, Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad iyo Faadimo Wiile, waa idin salaamayaa. Walaalkay Bulbul waan salaamayaa.
May salaanta hadda horumarsan meel ku taalla, waxaa waaye dad badanaa salaami doonta. Hadda waa salaamaya oo meelo badan ay su-aala kaaga sugi doonaa maanta. Ciid wanaagsan mar labaadaan ku leeyahay ilaa mar saddexaad aan ku
Sidoo kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay daawadayaashana daawanayo.
Aad iyo aad maanta farxadaada runtii isbedel weynaa jira. Ii sheeg nooca ugu dambeeya horta hablaha ay qaadanayeen magaceeda muxuu ahaa? Amaan waxaa waaye magacaya Balqiis soomeyn mise gabdhaha yaraada?
Balqiis ilmaha waaye.
Ilmo miya? Haye, waa adiga meeqa camal horta oo qaadana?
Kolaytaba hadda aniga waa libisanahay, qiyaas le adig.
500. Maanta farxadaada waa sidee?
Walaahi farxadeeda lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maanta maalintii koowaad ee ciidulfidriga ee aad iyo aad ayay xamaasadeeda u kacsan tahay, mala soo koobi karo.
Saliid saliid iyo xalwo xalwona waa dareemaya.
Saaid maanta waxaa waaye waxaan u maleynayaa 3 kiilo xalwo inay igu maqan tahay keligee.
Horta saddexaad sheegaysaa, waxaan u malaynayaa anigu ilaa afarta iyo shanta inaad ka tallaabsatay, laakiin saddex waa isku yaraysa.
Waa u maleynayaa, saa u maleynayaa.
Haye, weli ma isleedahay xoogaa maanta maalmihii hore waa ka duwan tahay oo isbeddel gaar aha jira, si walbaba ha u jireen?
Daacadow, sax waaye, isbedel saa-idaa jiro, gaar ahaan aniga shaqsi ahaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa waaye ciida munaasabadii koowaada loo dabaaldegayaa. Waa ogtahay aniga ahaan familkeyga way iga maqan yihiin, sidaas darteed way iga duwan tahay ciidahan ciidihii hore.
Haddana intay familka maraan 1 milyan dad aad baratay, salaamtooduna waa kaa sugayaan iyadoo weliba hal qof gaar ah ku dhex jiro.
Waa iga sugaysaa, laakiin waxaa aniga gaar ii ah in maanta aan familkeyga, hooyaday macaan, walaalahay aanan la iideynin.
Sug, hooyo macaan iyo waxaas dhan salaamtooda meel ii dhig.
Sidaas. Maya dee ma salaamaya, laakiin farxadda waxaan sida ahmiyadda gaarka ay iiga duwan tahay ciidihii horaan kuu sheegaya.
Waa salaami doontaa. Waayahay, marka maanta fursad yaad salaameysaayo asxaabtaada, waalidiintaada, intii aad lug ku gaari weyso aad sheegtay inay kaa maqan yihiin.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Daacad. Horta waxaan salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa adigoo ah Cabdulaahi Cumar Daacad iyo Faadimo oo barnaamijka fursadan isiiyey in aan maanta aan asxaabteyda salaamo. First one horta waxaan ku bilaabayaa familkeyga oo dhul dheer iga jiro. Waxaan leeyahay oo idin salaamayaa, waxaan filayaa inay dhalada hor fadhiyaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waan jeclaa farxadda inaan idinla qaybsado, laakiin way noqon weysay. Wax walba waxaa waaye xag Allay ka qoran yihiin. Waxaan leeyahay sidaa niyadda ayaan farxadda idinla qaadanayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta ool inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, shaqaalaha SBC meel walbo ay joogaan, gobol ha joogaan, caasimadaha ha joogaan, meel walbo SBC, magaca SBC ee shaqsiga wato waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Haye, weli wad. Hadda waa ii dhamaatay da tiraahdo dhut aan makaa yeeli doono.
Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha SBC oo xafiiska igula sugan.
Waa ku dhamaatay moo?
Ha, way dhamaatay, salaame halkaas igaga go-een.
Ay, Faadimo Faadimo.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdulaahi oo asxaabta aan social mediaha aan saaxiibka dhow ku nahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Si gaar ah asxaabta halkay like ku gaarsiiso
Waan salaamayaa.
Waayahay, halkay like la salaamaya waa ujeedaa. Haye, waa dhiig ka keenay su-aalihii oo calaama su-aalkii dhimane.
Safiyo.
Haye.
Ciid wanaagsan aan ku dhaho.
Faadimo, mar kale ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Anaguna sidoo kale kulla caam wa antum bilkhayr aan ku leenahay. Kolley wax badan ay kaa muuqdaan oo farxadeed. Ciidulfidriya lagu jiraa, waana ciidii xalwada, ma ahan ciidii oo hilibka way dhimantaa, iyaduna caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Dadkii oo dhan waa soo qatinto, waa salaantay asxaabta. Waxaa waaye intoodaba waxaa waaye social media kusoo koobtay. Bal waa yahay, dadbaa kaasii horeeye dhiirigelin bay sameeyeen, dadna halkaan dhiirigelintooda maanta way ka cadaysan doonaan, dadna way qarsan doonaan, labaa loo kala bixi doonaa. Adigu ayaa farta kugu taagan tahay, ishaarta adigoo ka haysaa. Dadka marka laga soo tago, Famil asxaab ood wada salaantay, waxaan rabnaa qofka kugu qaaska ah, waxaan rabnaa shakhsiga aad sida qaaska ah u salaami lahayd.
Faadumo, waa mahadsan tahay. Aniga ahaan, Safiya ahaan, shaqsiga aan sida gaarka ah u salaamayo, waxaan filayaa inuu barnaamijkan la socdo, waxaan filayaa inuu dhalada hor fadhiyo, waxaan filayaa in uu si aada uga boganayo, laakiin qalbiga ayaan ka salaamayaa. Weliba wuu dareemayaa markaan salaamayo.
Isboojeynaysa.
Si gaar ayaan u salaamaya.
Waayo, isboojeys zaa'idaa dareemaya xoogaa.
Ma ahan isboojees.
Ma si walba qalbiga waa dareemi lahaa mogtahay, ma in la salaamayo si walba qalbiga wuu dareemi lahaa mogtahay.
Hadda waxaad leedahay qalbigaa ka salaamaya.
Qalbigan ka salaamaya qofkaas, si gaar ayaan u salaamaya.
Wada salaami doonaa haddaa Safiya hor kacdo.
Asxaab badan oo
Laakiin qofkaasi uu ku duwan yahay dadkii kale ee aan qalbiga ka salaamay, si gaara qalbiga iyo qalbigiisa isku xiran yihiin, sidaas ayuu ku dareemayaa.
Bal magac inaad sheegto xoogaa anaguna Aha.
Ansax ma aan weli faahumaya. Ansax ma waxa ka dhiman.
Bal magaca.
Dhamaystir.
Haddaa ila qashi lahayd xitaa.
Magaca haddaan sheegay xitaa.
xitaa xaraf Xitaa waa lasoo gaabaa.
Kutur.
Maya, magaca haddii aan sheego isha caalamka igu soo jeesanaysa.
Suuqa xirmay miyaan isleeyahay?
Marka social media way ku wadaagsan yihiin.
Habluhu kunay koobiyaan halay kala baxaan.
Maya, laakiin Faadumo, aniga kun ma koobiyo, hal ayaan
Soomaaliyada sidaa macnaha.
Maya, maahmaahda Soomaaliyeed.
Suuqyada kale inay
Maahmaahda Soomaaliyeed waa gooni, laakiin ani ahaan, Safiya ahaan, hal ayaan isku dhownahay, qalbiyadeena ay isku xiran yihiin, halkaasna si toos ayuu barnaamijkan ula socdaa. Waan salaamayaa weliba si kal ilaab ayaan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo.
Bal qofkaas qalbiga laga salaama anagu ciid wanaagsan aan leenahay, waan salaameynaa si kasta iyo meel walba uu joogaba, kulla caam wa antum bikhair aan leenahay.
Annagana waa salaameynaa.
Bal Safiya, haddii aad kolley dhiirigelintaadii dib ula laabatay garabkayga bidix Maxamed Ibraahim.
Faaduma, intaan Bulbul aadan aniga adi tartana halkan nagu dhex mari doono.
Cabdulaahi, waxaan jeclaan lahaa Faadumo inaad maanta sinaba aadan uga harin.
Sida iyada kuu gashay si kala Inaan ugu adkeeyo
aad ka daba keento. Sidaas ayaan rajeynayaa.
Faaduma, aniga adi tartan gaar ahaa noo dhexeeya. Marka sidiisa kale barnaamijka laga soo tago, tartan kaloo gaar ah aniga adi naga dhexeeya. Tartankaasna wuxuu yahay xafiiska marka loo eego gabdho iyo wiilal waa la jooga, sax? Hadda hal dhibic aanay saas ku haystaa. Ciyaar kulanaan dhex marayso, waxaana ciyaartaas ay tahay wiilka hadduu isxoreeyo oo yidhahdo gaclisadeedii, jaceylkeygii, nolosheedii yaan salaamayaa, ugu hal goolaan kugu leeyahay. Haddii gabarta sidaas si lamida gabadha iyaduna ay salaamto, waa iga soo bareejiysa. Hadda 1-0 ay ciyaar taagan tahay.
Oo sheekada haddaaba Safiya bilaabay, waxay tiri qalbiga ka salaamaya.
Usii baaq Hadda usii degdegniisii samey.
Qalbiga wax ka salaami doonaane.
Maya, qalbi ma tirsano magaca.
Qofkii isdhiirigeliya daacado.
Sida Sharmaaka Geesi oo kale, qof story la rabaa magaca hore wax ka siinaayo. Ugu hadda hal goolaan kugu leeyahay. Baaq usii dir. Dhanka gabdhaha baaq usii dir inay magacaha soo dedejiyaan.
Bal waa tahay Maxamed Ibraahim Bulbul, ciid wanaagsan marka hore.
Mid lamid ah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Anaguna kula caam wa antum bilkhayr ayaan ku leenahay. Waxaa waaye maanta waa maalin farxadeed ee maalmihii kale iyo sanadihii aan kasoo gudubnay ciddii kale way nooga gudisan tahay. Waxaa waaye farxad gooniyahan dareemaynaa. Bal dhankaagu sideed usoo ciidaysatay? Meelo badanaad lugta kusoo jiiday, maxay indhahaagu qabanayeen? Dareenka dadweynaha siduus ahaa?
Faadmiina, aad baad umahadsan tahay. Horta maalinba maalinta ka dambeysa waa ay ka duwan tahay waqtiyada lasoo dhaafay. Ciidan waa ciid ka duwan ciidihii hore aan soo marnay. Jawiga Muqdishona waad ka dareemaysaa oo magaalada qaar sidii hore ee ahayd ma ahan oo waa ay ka duwan tahay. Wadooyinka ma ahan siday ahaayeen ciidii hore, goobaha dalxiiska ma ahan siday ahaayeen ciidii hore, kolley dadkuna ma ahan siday ahaayeen ciidii hore. Waa ay ka duwan tahay, waa kaafi kala dheeri.
Adigu ciidihii hore iyo ciidan maxaa isbedel ah aad dareemaysaa?
Wax badan oo isbedel ah ayaan dareemayaa. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore waxaa ka mid ah sanadaa ii kordhay. Da'dii aa jiray waxay ugu darsantay.
Kugu darsamay.
Maashina keydkii kusoo darsoon suuqa waaye waa
Ka daba keenin, sheekada iskeeda inoo tahay, ka daba keenin. Waa tahay, barnaamijka waa salaamo. Waxaa waaye dad badan oo ciidan dhexdiisa haddii aad lugta marin lahayd xitaa fikirkaagu ahaa aadan marin karin. Waxaa waaye dhaladay hor fadhiyaan Maxamed Ibraahim Bulbul way u jeedaanoo markuu salaamayo hal qof ama laba qof haddii aad salaantana, albaabkaas haddii aad ka degto waa lagu qabsanaya, maxaad ii salaamaysaa lagu leeyahay. Saad isku badbaadin lahayd aday kuu taalaa. Fast one yaa salaanta ku horumaraysa.
Aadaa umahadsan tahay. Horta intaa lugta saaki soo mari waaba soo mariyeyba oo guryahan ku booqday, waa lasoo xalweeyey, waa lasoo buskuday, waan kasoo tagay. Waxaan salaamayaa inta ay ii saamixi waasay lugta inaan guryahooda ku gaaro. Waxaan salaamayaa inta joogta meel iga fog.
Waan salaamayaa haba ugu horeeya inta Muqdisho joogto oo saakay lugta ii saamixi waasay, alustaad macalinkayga Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo aan halkan ka salaamayo, iyo dhammaan macalimiinta iskuulka Alcimra waan salaamayo.
Waa tahay, anaguna intaas salaanta ciid wanaagsan aan leenahay. Bal anigu faraa ii taagan waxaa waaye
Masii wataa salaanta weli walxaa ii dhimane.
Haye, bal dhamayso.
Waxaan salaamayaa reer Bulbul dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa aabahay Ibraahim Cismaan Bulbul. Waxaan salaamayaa hooyaday Siciide Xaaji Cabdi, abtiyaashay, walaalahay kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yarba.
Inta waa salaamaysaa.
Inta waa salaamaya.
Waa tahay, anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Mid lamid ah.
Wa antum bakheer. Kolay anigu sidaan hore kuugu sheegaba, farbaa ii taagan oo ah yaa si qaasaa loo salaamayaa. Sida Safiyana hay dhihin qalbiga wax ka salaamaya, waxaa waaye dadka dhan qalbiga wax ka wada salaamaya. Marka anaga waxaan rabnaa maadaama Sharbaako idinka horreeyay is dhiirigeliyey, idinku dhiirigelintana qayb ka qaadataanoo bal qofka qaaska loo salaamaya.
Si qaas qofka u salaamayo shaashada u daawanaya, laakiin waxaa si kal ilaa baan u salaamayaa, nasiibna u yeelan in oo ciidan aan la ciido Khalid Maxamed Ibraahim Bulbul.
Caddaa su-aasha markaas hore dumeeshan loogu tuura haddii Khaalid la salaam, annaguna waa salaamina, waxaa waaye loogu qon ku jirto.
Salaan kale ma jirto.
Salaan kale way jirtaa, ha soo koobin, sheekadu way
Waa kaa
Maya.
socotaa.
Si qaas dunida ugu jecesha salaamaysaa markii la dhaho, hal qofay kusoo biishoonaysaa. Waxaan dunida ugu jeclahay aan salaamayaa Khaalid Maxamed Ibraahim Bulbul.
Khaalid iyo hooyo iyo aabe iyo waa garanay, waa garanay intaas, waa qof walbaa salaamaya, qof walbaa waa laga midaysan yahay, laakiin wax ani adi hadda aan ka midaysnaynaa jiro. Tusaale, ani hadda inaan laga yaabo inaan iskaabul iska ahay, laakiin adiga aad meesha guriga joogto, ani aan salaamin, adiga aan salaam.
Si qaas ma salaanta qaas ma aragtaa?
Inaa ku tuurto.
Qaas haddii mid kaloo qaas ah hadday jirto, waxaan si qaasa u salaamayaa walaashay soo korisay, Farxiyo Ibraahim Bulbul.
Ilaa weli isboojaska ku jirtaa.
Ilaa weli famila ku jirtaa.
Maya, salaanta ee qaas kale ma jirto, walaashay isoo korisay aan ku dhahay. Maanta heerkan maan gaareen, waxbarasha iga soo bixisay, heerkan isoo gaarsiisay, jaamacad igeysay, isoo abaabisay, tubta toosan igu soo abaabisay. Kulley qof iga maanta iyada iga qiimo weyn waalidka markii laga reebo ma jirto.
Alla ilaahay, horta aniguba intaas oo dad ah iyo famil salaantooda noo soo socotaa, qalbiga yaa ku qaasa, nolosha yaa ku qaasa, laakiin si qaas loo salaamaya.
Waxaan si qaas u salaamayaa walaashay oo doonaysa markasta horumarkayga inay ka shaqeysaan ku dhahay.
Anagu Weli famila ku dhex jirtaa.
Waa weli.
Hay.
Wax kale ma jiro.
Maya, xoogaa ka qalay Faadimo, xoogaa ninka xoogaa intaa ka badan dhiig kama keeni karno, kale xoogaa u sheegta ujeedaaye.
Bal dadka kale waxay leeyihiin waxnaha lagu sii ifinine. Bal waa yahay, Maxamed Ibraahim Bulbul, aadaa u mahadsan tahay iyo Safiyo weliba.
Adaa mahadsantihiin.
Qalbigaad laga wada midaysnaan doonaayo dadka dhan haddii ay qalbiga wada dheheen, anagana markaan waa nala daawanayaayo, qalbigay kasoo socotaa sheekadii. Waa tahay, ciid wanaagsanaa idin leenahay.
Kulli caam.
Wa antum bikhayr.
Adaa mahadsantihiin.
Idinkaba.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay salaamaha ciidda ee shaqaalaha SBC, weliba xafiiska Muqdisho. Dhammaan asxaabtana daawanaysa kala duwan adduunka oo dhan naga daawanaya, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Markaan waxaan jecelahay inaan haddana soo dhaweeyo, weli ciyaarta waa eber soo ma, inaan soo dhaweeyo markaan dhankayga Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere. Waxaan leeyahay niyo soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ballanku Sidaas ma hene, dumarka keliyaad ahayd, raggu anigaa wacaya.
Saas ma Bal adiguna ii bedel, ii bedel marka adiguna.
Laakiin haddaaba tiri Waa tahay, adigu haddaad Cabdirashiid Sandheere keentay, Bashaare Cabdicasiis ayaan aniguna keenayaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan leeyahay bal Bashaaro, adiguna soo dhawow, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waxaa waaye
Allah ilaah, Allah ilaah, waxaa waaye ilaa weli waxaan dareemayaa in dhibcihii sii socon doonaan. Haye.
Wax badan baa jira, wax badan baa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Sandheere iyo Bishaaro labaduba dabcan waa
Marka hore wadajir baan u leenahay ciid wanaagsan, soo dhawaada, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, Faadimo Cabdiqaadir Xasan Wiilo, adiga iyo Maxamed Ibraahim Bulbul iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka SBC xafiiska Muqdisho, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Sidoo kale maanta waa maalin ciideed, waa maalinta koowaad ee ciid alfitriga. Ummadda islaamka iyo meel walba joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, waana ku faraxsannahay ciidda maanta.
Waa tahay, anaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay, kulla caam wa antum bikhayr. Mar kale soo dhawow. Bal barnaamijka marxaladda waad la socotaa, salaamaha waa ciid, fursado badan Haddii aadan salaantu xitaa dadka la gaari weysay, halkaas ayuu kugu dhaafin inaad salaanto. Nin walba shaashada caalamka ee SBC ayuu kaa daawanayaa. Kolley waxaa laga yaabaa in dad badan aad soo ballansato, aad tiri anigu haddii aan Cabdirashiid ahay waad iga arki doontaan shaashada SBC sii xaadira. Bal waxaa waa soo ciideysatay, xalwadii aa kaa muuqata, bal meelahaad soo indhindheysay maxay indhahaga qabanayeen dareenka?
Waa sax, horta degmooyin badanaa soo maray oo tusaale degmada Wadajir, Dharkeenley ilaa Kaxda ilaa xaruntan aan soo gaaro waa beri ah. Marka dadka intada badan way ciidayeen, waxayna iskugu hambalyeynayeen farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Marka si guud ummadda Soomaaliyeed way faraxsan yihiin. Ciidan waa dareemaysaa ciidihii hore haddii yacni dadka siyaabo kale isku gaari waayeen, hadda caasimadii dalka la wada joogaa, dadka si fudud isku gaarayaan. Xarumaha ganacsiga, gaadiidka dadweynaha inta way furan yihiin. Marka waa faraxsannahay, alxamdulilah. Si gaara aniga qoyskayga la soo ciiday, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo xaaskayga iyo caruurteyda la soo ciiday.
Waa sii dabaaldega aniga. Waa sii dabaaldegi rabaa.
Marka shaqaalaha qaar haddee yacni oo qof ka dhahay qofkaasaa isgaranaayo iyo inta waa dareemaynaa dhalinyaranimo waaye.
Geesi, sidaasaan kaa rabaa.
Dhalinyaranimo waaye.
Aad iyo aad.
Xilliyada qaar waxaa la isdhihi jiray warbaahinta markaa ka shaqayn jirnay, qofka markuu qofka si gaar u salaamay su-aashaas mudday soo jirta oo gabdhaha walaalahay ila dhashay ah, qoyskeena ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa kaloo salaamaya walaalahay qaarkood oo dibadda joogaan, Liibaan Maxamed Cabdulaahi, Mahad Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Abtiyaashay, adeeraday iyo familkeena meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ardaydii aan waxda soo baranay ee dugsiga Axmed Gurey ilaa jaamacaddii ay ka qalin jibiyo Plasma, iyadana sidoo kale ardayda waxda soo baranay. Sidoo kale asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga inaga dhexeeya wada shaqeyno oo telefishinka igala shaqeeyo, oo adiga Faadumo iyo Cabdulaahi iyo Bishaare oo aa qayb ka tihiin iyo Safiyo iyo Cabdulaahi Sheekh Roodo, Maxamed Ibraahim Bulbul, agaasimaheena qiimaha badan Sharmaarke Xuseen iyo saaxiibka Iftinshe iyo dadka kale oo maanta shiftiga ku qornayn shaqada, laakiin haddana yacni TV-ga nagala tirsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intooda waa salaama. Marka hadda kulley si gaara ima imaan kartaa umaleynaa macnaha.
Koorna dhinac ka tuuraa jirta sidaa.
Ya.
Koorna dhinac ka tuuraa socota oo sideeda ku dhalinaysa.
Hay, maya.
Waa ogolahay.
Dhacdo waxaa waaye wixiisa lama gabo.
May Faadumo, ballanka wuxuu waa qof walba inaan meesha inaan dhiig ka keenno, aan ku adkayno oo calaama su-aalka dul saarno.
Hormarsaday wax lagu adkeeyo.
May hormarsi waa haddaan ku dhaho.
Bishaara garabkaaga midig fadhiso, waxaa waaye ilaa xoogaa wadnaha waa kasii fikiraysaa.
Mar haddaa qoys sheegay wax dhiman male.
Waa tahay.
Marka waa iga dhantaa umaleynaa.
Waa tahay, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa ii dhiman ani maadaama aan qoys sheegay aa tiri mugtahay, si lamida Bulbul oo kaa horreeyay qoys ayuu sheegay, haddana xoogaa dhinac buu si kaloo xagga ka soo galay.
Ay.
Marka sida Shamaako oo kale intaad gees iska dhigto.
Oo sheegto xaaskeyga salaamaya.
Ha, dumaashi Heblaayo hebel hebel aan salaama.
Carruurteeda.
Soo maha? Waa mahadsan tahay. Waxaa salaamayaa xaaskayga Baarliin Axmed Maxamed, gabadheeda Hibaaq Cabdirashiid, Huda Cabdirashiid, Hibe Cabdirashiid.
Maasha Allah. Innaguna salaam.
Marka gabdhahaygaa salaamaya xataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo marka waa Marka waa dareemaysaan waalid Soomaaliyeed caadi ina ahay Dhalinyaranimada.
Faadumo halkaas dhibica ii diidaneed miya? Aad iyo aad. Soomaaliyada tahay dabcan.
Marka Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, bal Cabdirashiid, waxaa waaye adiguna dhiirigelinta qaybtii labaad aad adiguna gashay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Adiga intaa salaataba anagana waa kula marxabeynaynaa. Ciid wanaagsanaan ku leenahay, kullu caamu wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, farxad ku ciid, ciidan ciideeda insha Allah iyo barwaaqaada.
Ciid wanaagsan.
Waa yahay, bal aniguna waa sii wareegsan doonaa.
Bishaare Cabdicasiis.
Dhinaca baan aan u wareegsan doonaa aniguna. Halkaan ay sheeko ka jirtaay. Bishaare, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.
Farxadda ciidda dabcan maanta waa sida dareenkaaga, sideese maalmihii hore iyo ciidihii hore farqi noocee u dhexeeya la isdhihi karaa maanta?
Waa mahadsan tahay Daacad iyo weliba Faadumo iyo Sandheere, dhammaan shaqaalaha warbaahinta SBC meel kastoo adduunka daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta, kullu caamin wa antum bikhayr. Daacado, horta kolle aniga Bishaare ahaan farxadeeda lama soo koobi karo.
Boqol boqol.
Waa boqol boqol, inkastoo xoogaa aan hoos qeyro ka dareemayo, waayo familigaygii ilama joogaan, Puntland ayay jiraan.
Gabdhuhu dhan maxay fahmay hayo.
Safiyana waa sheegtay dabcan ina.
Haye,
Inkastoo haddana Muqdisho ay tahay maalinta iigu horeysa aan ku ciiday oo aan si wanaagsan dadku say u ciidayaan arkaan. Kollo maalinba gobol baan ku ciidaayay, Muqdisho maanta caasimada dalkan ku ciiday.
Markaan wadooyinka soo mariyey meelaha qaarkood.
Muqdisho markaad kugu
Muqdisho haa, waa farxay, waa markaygii ugu horeysay. Waa intaas oo kun oo qof oo meel walba taagan, masaajidada ku tukanaya, caruurtiiyo ku ciyaareysa bahalada aan fiiq fiiq dhahan. Yaraantaydii baan soo xasuustay.
Okay. Qori maa soo gadatay mise bistool?
Adnaya qoraa soo gatay.
Waayahay, ilaa socdaal dheeraa soo gashay.
Aad iyo aad.
Wadooyinka war buuqooda siduu ahaa, caruurtii iyo dhalinyaradii qaybahooda kala duwanaa siduu ahaa inta adiga aada lugtaada kusoo martay?
Horta wadooyinka ilaa anigu waxaan soo maray ilaa madaxtooyada ilaa iyo xarunta dabka. Waa iska garanaysaa, waa meesha keliya Muqdisho halbowlaha u ah Maka Almukarama markii la dhaho. Aad bay jaam u ahayd, bajaajyadu saa uma badnayn oo hal iyo dhif ayaa shaqaynaysay. Bajaaj bayaa u baahanaya dabcan, caruurihii waxay ka fiqfiqlan yihiin baa la arkaa inaad socotaa rabtahay.
Marka xoogaa maanta farxada iska jirta.
Aad iyo aad farxad.
Maasha Allah. Haye, salaamo salaamo iyo sheekaan geli doonaa, laakiin xoogaa salaamaha familiga iyo ku hormar bal.
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan Asli Salaad Geele oo aysan maanta ila joogin oo jirta Puntland. Horta hooyo waa ku salaamayaa, sidoo kale aabahay Cabdicasiis Jaamac, dhammaan ilmo Cabdicasiis Jaamac dibadda iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Agaasimahayga guud Maxamed Deeq Cabdalla, mulkiilaha TV-ga Cali Cabdaawaare iyo agaasimahayga Sharmaako Xuseen, stuudiyaha Muqdisho, idinkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Sidoo kale haye, iyo weli continue leo, haye, waa sii socotaa.
Ma dhimantaa?
Waa sii socotaa weli. Haddaa dadka ay ku dhamaadeen waa ii dhamaadeen, waa ii dhihi kartaa. Ha, dadka waa ii dhamaadeen idheh, ha ma dhamaano.
Abtigay macaane ay soo korsadaan ilaawe.
Haye, waa kaas, wax badan dhiman ku dhiman.
Maxamed Salaad Geele Orsha buu ku magac dheer yahay.
Maasha Allah, innagana waa salaamay.
Abti adna waa ku salaamay. Haye, waa iga soo dhamaatay.
Dhamaatmo igu tur marka calaam su'aalka.
Ay, calaam su'aalka mar baana la isweydiin laakiin.
Maya, marba may, maanta oo kale waaba yowm alfarax, waa maalin ciid, waa maalin dadka dhan, haa, waa maalinka asa xataa ka farxin lahaa oo kalsooni dareemi lahaa oo isdhihi lahaa alla ilahi bishaara haddii kaliya ku salaantay yaa intaasoo dadan ay fiirsanayaan, geesiyad waay, adiguna geesi baad u noqotay. Haye, ku tuur.
Armaa laga fiican yahay.
Maya, waa ku tuur, haye.
Waa mahadsantiin horta Faadimo iyo Daacad oo kula jacaylkaygu shaashada waa iga jeedaa, warbaahinta SBC wuu jeedaa. Kaliya laba baa u salaamaya kula inii wada sheegi maayo, laakiin hal magac baa ina kasoo qaadaya, Maxamed baa la dhahaa. Maxamed jacaylkayga waa ku salaamaya.
Faadimo, kun Maxamed jirta, laakiin waa ku qaadanaa, dhib malaha. Haye.
Magaca Maxamed baa daa sheegtay.
Tan guul ma aha laakiin.
Badan ba sheegin bixitaa.
Hadda inii sheeg.
Maxamed iyo
Tan dhibic haaf ee waay, laakiin tan dhibic haaf ee waaya.
Maya, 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 la kordhin maayo.
Haye.
Isha caalamka waa badan tahay.
Haye.
All social media meel kastoo aan ka arkaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa in kun Maxamed hal mar shaashada fiirsanaya.
Ha fiirsadaan kule, hal Maxamed baa salaamay, qalbigayga quluubteedaa dareemaysa, isna waa ay dareemayaan.
Innagana Maxamedow waan ku salaameynaa. Weliba si qaasaan inaguna kuu salaameynaa, farxaddan aan kugula wadaagaynaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan lagu aftirin haddana waa ku salaameynaa. Haye.
May, Maxamed baa kusoo kabay soo
Ma waa badan yahay, waa laakiin waa ku qaadan. Sandheer. Sandheer. Maya, maya, Sandheer waa maadaama iyada ay sheegatay in Maxamed uu yahay, bal waan ku qaadanaynaa, iska badbaadaan.
Aad iyo aad.
Ayi bal ay.
Way kaa soo dhamaatay.
Maxamed xataa waa u dhamaatay.
Aad iyo aad.
Bal waayahay, Maxamedkan ku qaadanay, anaguna waa salaameynaa. Waxaa waaye ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Bishaare iyo Sandheere, ciid wanaagsan aan idin leenahay.
Faadimo.
Weli barnaamijkii ayaa daawadayaal bartanka kaga jirnaa. TV-ga caalamiga SBC ayaa si toosa inooga daawanaysaan. Xarunta labaad ee TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa si toosa barnaamijka idinkaga daadhinaynaa. Barnaamijkan waxa uu ahaa
Barnaamijkii salaamaha shaqaalaha ee ciidda SBC Muqdisho. Faadumay, weli shaqaalihii aan ku guda jirnaay, bal asxaabta kale aan u yeerno. Waxaan jeclahay inaan halkan uga yeero Roodo Cabdi Xasan oo aan isdhihi karo maanta waa qof istuuri doono, magaca hore ka sheegi doono, dad badanna salaami doonta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay soo waday iyo webiga yaabaan.
Roodo inay madaxa kusoo xirataa waa muuqato.
Haye.
Ay kaamiramaanka waa kaas ay.
Aad iyo aad.
Dhankaaga.
Aniguna Maxamed Nuur Iftiinshe ayaan soo qabanayaa.
Horta Iftiisha dad badan isweydiinaya, talo Iftiishow, Iftiishow maxaa adigu tahay? Dad badan isweydiinaya, bal nin dheero, nin dheero, nin dheero carabo xoogaa, aad iyo aad.
Waaye haddii Bal Iftiinshe ayaan
Aad iyo aad, waa nin dheero
Rooda xaadir waa way soo xaadirisay oo ayadoo weliba dhola cadaynaysa.
Aad iyo aad.
Ciidii iyo weliba xalwadii ka muuqata. Iftiinshaan soo dhaweynayaa markaan dhankayga weliba bidix fadhiya. Haye, marooda sinaa mise Iftiinshe?
Yaa ku horreeyaan dhihi karnaa?
Rooda.
Rooda, Rooda marka xoogaa aan ku hormarayna.
Haye.
Rooda, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan daacadsantii.
Maasha Allah.
Xaaladiina ka warrama.
Waa boqol boqol. Ay farxadda ciidda aada lagaga dareemayaa maanta, adiguna waa isu wada eg tahay oo haye.
Inaan isu wada ekaado waxaa ciidaa keenaysa.
Haye.
Saaxiibaday wiilana waxaa ujeedaa laftirkeeda igama liidato.
Waaya, sida waxay usoo labistay mataqaanaa, waxaan ku tilmaamaa niyo.
Hiddii dhaqankii inoo wadaa.
Hiddii dhaqanka dabcan. Roodo iyada dhinacaan dharkii, koobihii, wixii dhan isu wada eego. Roodo, bistoolad dhexda ma soo gadat maanta?
Aniga bibiilayaala meeshaas igu jira.
Geedka oo la afuufayo.
Dhidhii dhadhoon rabaa inaan labadiina qofka koobka qaaday heriyo.
Waayahay. Hadda ciyaarta waxaa waaye in xoogaa barbare ay tahay ogtahay ama aan dhinaceeda ka leeyahay. Maanta wadooyin dheeraad soo marta dabcan.
Aad iyo aad.
Dad badanna oo ciidda farxaddeeda ay ka muuqato waa soo aragtay. Sidee buu ahaa in wadooyinka aad soo martay, sidii dadka isu socodka u ahaa, caruurtii, bulshadii? Bal ciidan maxay ciidihii kale ugu duwantaa la isdhihi karaan?
Aada wallaahi, maasha Allah, xaafado badan oo dhowra oo aad iyo aad u qurux badan ee dad qurux badan waa soo maray.
Aad iyo
De anaguna kama liidanay, dhankeenaan ka wadanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isma dhihi karo ciidan iyo ciidihii hore oo laga yaabaa inay wax badan
Laakiin maanta ana ciid mubaarak ma helin, haye.
Maya, xalwad guriga taalaa. Waxaa weeyaan ciidda hore iyo ciidda waxay kala duwan yihiin waa la dhihi karaa, waxna kama duwana waa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Oo haddii la yiraahdo ciidihii hore dhanka amniga iyo dhanka hadda ciidaana wanaagsan.
Dhinac walba.
Markii xaqiiqada laga hadlo, isu socodka dadka iyo maasha Allah waxba kaa muuqan.
Haye.
Marka waxa weeyaan nimcaan ku jirnaa annaga.
Maasha Allah. Haye, bal salaam salaamihii igalay.
Haye.
Igal waa waxaa waaye waa su-aal ba meel ii taallaa.
Su'aashu way dambaysaa.
May, su-aal meel ii taala waa sii qortaba.
Oo talow dhibcahaas maadaa qaadan doona mise wiilo?
Maya, haddaa maanta aad salaanto oo halkan aad ka salaanto magaciisa oo dhammaystiran, wiilaa iskale. Laakiin haddaa salaam weyso, aniga waxaa haystaa Sandheere iyo Iftiinsho hadda aan usii baaqaayo iyo Cabdulaahi iyo Shamaaka oo laba dhibcood oo hordhac aan haysto. Haye.
Okay, horta haddii la yiraahdo waxa la salaamo, dadku way wada caran doonaan.
Aad iyo Haye.
Laakiin waxaan leeyahay halkaanaan ka bilaabi doonaa guud ahaan shaqaalaha TV-ga Somnews ee qaybta Muqdisho. Guud ahaan waa salaamaya agaasimaha.
Kabaan gashanaa saaxiibo.
Maxaan dhahay? Inshallah marka akhrinayo.
Waa ka maqan tahay dhiman iska sii wad.
Hay. Salaanta halkaan aan ka bilaabayaaye dhammaan shaqaalaha SBC xarunta Muqdisho waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Aad iyo aad.
Tii Boosaaso waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Haye, tii
Agaasimaheyga sida gaarka waxaan leeyahay waa salaaman tahay. Tii Hargeysa oo meel walba SBC xarun ku leedahay way salaaman tahay shaqaalahooda.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligayga, Allahu naxariisto hooyada ayaan leeyahay.
Allahu naxariisto.
Laakiin aabahay, caruurtiisii, aniga caruurtaydii, labadeydii boqor waxaan leeyahay hooyo ciidan ciideeda kheyr barwaaqa Allah ina siiyo. Cabdiqaadir iyo Abuukar waan salaamaya si qaasa weliba.
Masha Allah. Haye.
Intaad dhihi lahayd yaa xaajiga maarag dadka wiilasha salaami lahaa.
Waa kaa diidaas Khaalid iyo dad hore waa u diiday Bulbul iyo dad kale usoo gudbiyey.
Aad iyo aad halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah Burhaan Diini Faarax, Maahir Walaayo, Cabdiwale Abuukar, dhammaan bahda warbaahinta meel bay joogaan, khaasatan kuwa ii gaarka ah aniga oo Burhaan Diini Faarax ko ugu yahay. Waxaan leeyahay Burhaan waa salaaman tahay, ciidan ciideedana kheyr iyo barwaaqan insha Allah rajeynaya hadduu Allah awoodda la ogolaado. Intii magacaygii muuqayga taqaana waan salaamaya. Dadku tiradayga bad, dadku tiradayga aad iyo aad intaa iloobay raalli ahaada, qalbigaan ku haya ilmo iloobine. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Haye. Qaas haddaad tirahdaa.
Inaa maanta dhan tirtiriyo, inta kasoo gal, inta kasoo gal, adaa isfahmayo hore uga tuura.
Qaas haddaan salaamay wiila meesha ka tagtaa. Faaduma ma lagu hayaa ayada ka dhex yartaa ma joogtiin.
Iftiinsha iyo dad kale sugaysaa inay xoogaa sii weydiiso.
Maya, anigu xilliga aan qaas ka salaami jiro oo laga baxo, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Maxaa diiday in isaga salaamto? Maya, hooyada inay duqa salaamto maxaa diiday?
Maya, duqa hadduu joogo waa la salaami lahay, hadduusan joogin.
Cabdi, maxaa u fahantay?
Tareen dheer oo saaran yahay abti.
Waa tahay.
Faaduma wax ka dheh.
Marka waxaan leenahay kala goos abu meeshaada.
Waa tahay.
Waada aniga xoogaa haye waayahay qof maya suga weli waxaa jire ma ku dhimaatay daadi ani dhibcaas kaaga le ogow in hadda si fiican ugu adkayso.
Hay, Hay.
Haye, Rooday, waxaa waaye waxaa leedahay oo asxaab kala duwan aan leeyahay, haddana qof gaara kuma jiro. Taas wax la iska akhrisanayo maaha.
Anigu waa sheegay,
Soomaaliya mul farax ka farxi dhalada fadhiya waa ogaa.
Wadnaha ayuu istaagin maas leedahay.
Ha.
Macaan waxaan leeyahay mataqaanaa.
Ay.
Anigu waxaan waaba soo gabi, waxaan ku yiri hooyo Soomaaliyeed ah.
Hay.
Xilligii xaajiga la saamaa jirana waa laga baxay.
Hooyada Soomaaliya ila xaajiga salaanta maxaa diidaa meesha?
May de xaajiga hadduu joogo waa la salaami lahaa, hadduu tareen saaran yahay xaggaan uga keena salaanta soo baxay. Marka xaajiyada dambe oo imaan doono weysada la isku dhowran doono ciidaha dambe noo ahaato.
Aad iyo aad. Waayahay, anagana baaqaan diraya marka waa kaas.
Roodo waxaad waa cadaysatay. Aadan kaga mahad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Nuur Iftiinshe, bal soo dhawow adiguna.
Aad baad umahadsan tahay Faadimo Cabdiqaadir.
Adiga iyo walaalkay saaxiibkay Daacad, maanta aad baan ugu faraxsanahay, sharaf gaar bay ii tahay Faadimo shaqwadaagan nahay oo maanta kameramaankeeda ahaa inay maanta wareysato. Runtii farxad gaar bay ii tahay. Dhammaan daawadayaasha daawanaya telefishinka SBC xaruntiisa Muqdisho iyo meel walba dunida ka daawanaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulo caam wa antum bikheer.
Aniguna kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal ciidan waa ciiddii xalwada, waad soo ciidaysatay, waad nuuraysaa, meelo badanaad soo martay. Bal faalla yarna sii bal intaad soo ciidaysatay waxyaaba indhaha way soo qabanaya.
Runtii mar kale Faadimo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan ka yimid mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho koonahana jira. Runtii intaan xarunta usii socday saake wax badan baan soo arkay, arday ciidaysanaya. Waxaan arkay caruur, waalidiin ilmahooda gacanta ku wada, goobihii masaajidada aad u buuxsamay oo dadku albaabka hore masaajidada ay ku tukanaya waajibka ciidda. Sidoo kale waxaan aada usoo arkay gabaarida qaarkood ay buuxaan, bajaajyadii, wixii oo dhan. Ciidan waa ciid aada u barwaaqeysan dhan walba ah, amniga markii la dhaho dhan walba ka fiican, waa ciid dhammaystiran, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana idinku mahad celinaya mar kale. Sharaf gaar baa ii tahay sida hore idinku sheegay inaad mar kale i wareysataan, aan stuudiyaha soo fadhiisto. Waana mahadsantihiin.
Bal intee kuu qorshaysan ood rabtaa inaad ciidan dalxiis ahaan u aado?
Wallaahi waa fikir fiican. Dabcan laba maalin ee ciid ah waa dareemi kartaa bahda SBC haddaynu nahay shaqo adag baa inoo taala, sidii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel walba ay ka joogaan, dal iyo dibadiisa, waxay naga sugayaan sidaan ugu xaqabtiri lahayn sida looga ciiday magaalada Muqdisho iyo wararka ciidda iyo madaxda wixii dhan. Marka shaqooyin adag baa noo taala. Labada ciid kadib aa laga yaabaa inaan meel aado. Dabcan meeshaasna waa ii qorshaysan tahay, qofkii igu weylin doonana waa ii qorshaysan yahay. Mahadsantihiin.
Waa tahay, aniguna waxaan ku leenahay waad mahadsantahay sidoo kale. Bal salaamihii.
Runtii Faadumo Cabdiqaadir, maanta qof baan salaamayaa, dadaan salaamayaa haddaan dhaho waxaa laga yaabaa barnaamijka oo dhan inaan keligay qaato. Intaan kasaayo, intaan aqoon ahaan iyo taqaano haddaan soo koobo, xataa soo koobi maayaan, waqtiga talada ka bateena. Marka guud ahaan waxaan jeclahay inaan soo koobo. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Qamar Aadan Sheekh Yuusuf, waxaan salaamayaa walaashay, familigeygii kulli, cideydii, qaraabadeydii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan bahda shaqaalaha warbaahintan caalamiga ah ee SBC ee maanta stuudiyaheedaan fadhino. Adigoo kow barnaamijka wareysanayo Faadumo, sidaan hore kugu sheegay sharaf gaar ii tahay in ay wareysato, waan kaaga mahad celinayaa. Daacad, walaashay Rooda waan salaamayaa, Safiyo Bishaaro, wariye Cabdirashiid Sandheere, agaasimaheyna Muqdisho, agaasimihii guud Maxamed Deeq Cabdalla, dhammaan shaqaalaha SBC dal iyo dibad meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale bashbashii barwaaqa allaha nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Horn of Africa University, ardayda jaamacadda Daarusalaam. Waxaan salaamayaa ardayda iskuulkeygii secondariga ah Al Anwaar, waan salaamayaa iskuulkeygii Xalana, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan waan salaamayaa. Dhammaan inta muslimiin ah oo dunida ku nool maqal iyo muuqaal ahaan bay ii taqaanaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa sidoo kale markaan soo koobo, sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay saaxiibkay Ibraahim Mukhtaar Ibraahim Bilaal waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Maymuun Aadan Cagey. Waxaan salaamayaa Xamdi Abuukar Xasan, runtii qof aad qiimo ku leh agteydii waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Saciido Maxamuud Cawaale waan salaamayaa. Caaisha Fiido waan salaamayaa. Dumaashiday Nasran salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Abuukar Xasan oo idil dunida meel walba ay ka joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Mukhtaar oo idil dunida meel walba ay ka joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Maxamed Isaaq dunida meel walba ay ka joogaan waan salaamayaa. Reer Salaad Caana Booro dunida meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa kooxdeydii tiimka kubadda cagta Golis waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Professor Al Ustaad Maxamed Axmed Basbaas, macalinkaygii maadada politicalka waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale macalinkaygii Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim Ifiye waan salaamayaa, oo bahda saxafiyiinta ka mid ah dhammaan waan salaamayaa.
Cabdulaahi.
Aad iyo aad.
Qaybihii dambe barnaamijkaasi la soo gaarnay.
In badan oo gabagabadii ayaan joognaa.
Gabagabadii joognaa, waqtiga marba markay ka dambeysa aad buu isu sii gurayaa. Kollay anagu kalama dhammaanayno, haddii waxbaan salaamayna aan dhahno waxaa waaye intaasoo dadan soo faqaynaa.
In badan.
Bal inti kale waa asxaabtii way baxeene, yaa haray hadda oo kursiga?
Daawadayaal, waxaa inoo haray Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo Shaqaalaha SBC xafiiska Muqdisho ka tirsan oo qofka ugu dambeeya ee barnaamijka nagala qayb qaadanayo noqon doona Cabdullaahi ayaa soo dhaweynaynaa. Soo dhawa Cabdullaahi.
Cabdullaahi ayaan soo dhaweynaa Isuna dhankiisa waxaan leenahay ciid wanaagsan.
badan. Ciid wanaagsan.
Kolley waxaa waa asigu wixiisa Laablaab kuma jiraano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Banaanku koley soo dhigan doonaa.
Waan arki doonaa geesiyaasha.
Qaadan doona, nagama cuni doona.
Geesiyaasha halkay maraan waan arki doonaa. Haye Cabdullaahi, soo dhawo, ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah.
Haye, farxadda ciidda iyo maanta aadaa lagaga dareemaya runtii labiska adduunka wadataa. Haye, bal salaamihii, waqtigana aad u noo hayaa, bal salaamihii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsantihiin labadiina, waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta dhan wadnaha farta ku hayay.
Aad iyo aad.
Maadaama aad dadka igu dambeysiiseen, waxaan oranayay su-aasha ay dib ay kugu dhigeen maxay noqon doontaa?
Aad iyo aad.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa jawi degan magaalada, maasha Allah. Ciidda waa ay kala socotaa. Waxaa lasoo soonnaa muddo bil ah lasoo soonnaa. Maantana waxaa weeye alxamdulilah, ilaah waa mahadda iska leh. Nasiib uu leeyahay qofka intuu rabadan soo gaaro, haddana ay u dhammaato, nasiib uu leeyahay, maasha Allah. Waad mahadsantihiin.
Haye, bal dadka aad salaamayso, asxaab kala duwanaa jirto oo ilaa 1 milyan gaaraysa, waa ogahay asxaabtaada iyo weliba iyo qofkii gaarka ah, waxaas dhan waa sugi doonaa.
Waa tahay, kalama qaadayo dhammaan asxaabteyda, waa salaamaya meel walba ee dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka asxaabteyda kasoo laabto, waxaan halkan ka salaamaya waalidkayga ee ugu horeeya hooyaday macaan Saciide Cali Yare, aabbahay Maxamed Sheekhdoon Afrax, dhammaan walaalahay oo aan oo kala qaadin ee reer Sheekhdoon. Sidoo kale idinkana waan salaamaya.
Anaguna waa ku salaameynaa iyo ciid wanaagsan aan ku leenahay. Intii aad salaantana ciid wanaagsan aan leenahay. Bal kolley dad qaar baa isdhiirgelaya, dad qaarna qalbiga wax ka salaameyna. Adiguma dadka qalbigaad raacaysa mise waxa waad caddaysan?
Waa su-aal aada u adag waay oo markii la isweydiiyo waxaa weeye mug weyn u baahan, lagana fakero Lagana fakero u baahan.
Geesiyaasha laakiin waa la fududa.
Geesi kasta hadduu yahay, mar haddii xaaladdu ay adkaato Gadaal buu u dib guranayaa.
Sida anigoo kale waxaa hore.
Aniga fallaarteyda hawada u laalan tahay, meelay ku dhici doonta Allahu aclam.
Macnaha xoogaa weli isma tuurin waay.
Weli isma laanjeen.
Weli hawada kusii jirtaa.
Hawaday ku maqantaa, qofkay ku dhici doonta Allahu aclam.
Waa tahay, ad intaasaad leedahay. Waad ka gaabsanaysaa.
Intaasaan leeyahay.
Waa yahay.
Aad aad umahadsan tahay.
Cabdullaahi, aad umahadsan tahay.
Cabdullaahi, aniguna ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Anigii adigaa isku soo haray, marka adaan kugu bilaabi doonaa. Marka ugu dambeysa horta aan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto, aan ciid wanaagsan ku idhaahdo.
Anagoo weliba waqtiga ilaalinayna.
Aad iyo aad, waqtigana aad unoo haya dabcan. Ay, bal adiga maadaama maantana aan dad wax weydiinaya, adaan ku weydiinaya, yaad salaamaysaa?
Waa tahay, Faadimo Wiila haddii daday salaamaysa ay dhahdo, waxaa waaye dadkeeda waa carakawa, Allaha dhaafee, lama soo koobi karo.
Aad iyo
Aniga horta waxaan halkan ka salaamayaa oo fursadda kaga faa'iidaysanayaa anoo fallaartii ugu timid. Ugu horeyn qoyskayga waxaan salaamayaa hooyaday Madiine Axmed Daahir, aabahay macaan Cabdiqaadir Xasan, walaashay Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Shamse Cabdiqaadir Xasan, Cimraan Cabdiqaadir Xasan, Diibaan Cabdiqaadir Xasan, Cabdimaalik Cabdiqaadir Xasan, Cabdiwahaab Cabdiqaadir Xasan, Ismaaciil Cabdiqaadir Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa eedaday Raaliye Xasan, Xaabo Xasan, Raxmo Xasan, Faadumo Xasan, abtigay Maxamed Xasan, Cabdulaahi Xasan, Siciid Xasan, walaalahayga kale Faadumo Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Intoodaba waan salaamayaa, habaryaasheedaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa abtiyaasheeda ayagoo isku duuban. Guud ahaan waxaan leeyahay waxaa waaye si kasto aad noo daawanaysaan oo aad shaashada SBC nooga daawanaysaan, Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda u ciida farxad iyo barwaaqo reereen insha Allah.
Aad iyo aad. Haye, waa ku fiirinaya ilaa hadda.
Wax kale adiga sugaysa.
Su-aashii gaarkeed waa
Mahadsan tahay. Weli salaanteeda waa qabyo. Aan usoo laabto SBC xarunteeda Muqdisho. Waxaan salaamayaa agaasimaha Muqdisho ugu horeeya Sharmaako Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee TV-ga Maxamed Deeq Cabdallah. Waxaan salaamayaa milkiilaha TV-ga Cali Cabdaawaare. Waxaan salaamayaa shaqaalaha haddii aan u imaado adigoo dhankayga midig fadhiya Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacda, Cabdirashiid Sandheere, Maxamed Nuur Iftiinshe, Maxamed Ibraahim Bulbul, Cabdulaahi Sheekhdoon, Rooda Cabdi Xasan, Safiye Cusmaan Cabdulle, Bashaare Cabdicasiis Jaamac. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalaha Boosaaso iyo Garowe, inkastoo Garowe aan hal iyo labo ka xasuusto ah Sacdiye Daahir Nuur iyo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Waxaan Boosaaso ka salaamayaa Yuusuf Cabdishire, Xamse Cadaani, Waxaan salaamayaa Khaalid Cayuuni, asiguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan, ciid wanaagsanaan leeyahay.
Khaalid Cayuuni.
Kulla caam wa antum bikhayr, farxadda nagula ciida, ciidan ciideeda kuwii farxad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ku gaaro Allah naga dhigo. Anigoo iga soo dhamaatay salaanteyda.
Iska boojismaad.
Way iga soo dhamaatay.
Marka waa kaa diiday ani ka horne.
Horta waxaa in la isku adkeeyo Cabdullaahi mar rona kowdhe. Kolay aniga horta qofkaan salaamaya nin walba qalbigu ka salaamay dadkiisa, haddii anigana qalbigaan ka salaamay.
Maadaama adiga walaashay aad tahay, sidii aawe?
Seedigaaga.
Walaashay aan kaa soo qaadayaano, walaasha duqeeda seediga waay, mogtahay? Hay kuture.
Kolay aniga qofkaan salaamayo si niyad lahaan u salaamaya.
Dhawadan kaa fiirsanaya.
Wala ii jeedaa, waxaa waa indhihiisa saacan xaadir waa mogtahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Isboodis bilowgiisay.
Farxad igula ciid. Waxaa waaye qalbigaan kaa salaamay, meel walba aad joogtana salaanaan ku saaray.
Waayahay, qalbigaad ku salaamtay, waa dhib mala. Hay.
Hay.
Waxba ayuu kaa dhib, anigu may waxba iguma kaa dhina, isku dhamaatay.
Adigaan ku haystaa.
Oo aniga horta salaan hadday noqoto, ani dad badanaan salaami doonaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan, Xakiime Xuseen Xasan, aabahay Maxamed Cumar, dhammaan reer Maxamed Cumar aan salaamayaa oo Kamaal, Cabdirashiid iyo Faadumo ay qayb ka yihiin aan salaamayaa. Dhammaan eedayaashay oo dhan, Safiyo, Xamdi, dhammaan waqtigoo aad inoo haya, anigoo soo koobaya dhammaan waa wadan salaamayaa. Waxaan sidoo kale aan si aad iyo aad u salaamayaa dhammaan walaalahay, gaar ahaan ilmaha hooyaday dhashay, Samsam Maxamed Ciise, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, Cawaale Maxamed Ciise, Nimcaan Maxamed Ciise, Hodan Maxamed Ciise, dhammaan reer Maxamed Ciise oo aan halkan kasoo koobi karin, iyo Aba Maxamed Ciise oo isagana aan si qaasa u salaamayo. Dhammaan inta maqalkayga iyo mowqayga taqaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha SBC Muqdisho oo ugu horeeya agaasimaha xafiiska Muqdisho, Shimaake Xuseen Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Nuur Iftiins, dad badan ay raadinaya dabcan oo aan indhaha ku baadagooyaa. Cabdirashiid Sandheeraan salaamayaa, Bulbul, sidoo kale Cabdullahi Sheekh Dan Rawdaan salaamayaa, dhinacay ka socotaa mogtahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa Bishaare Cabdicasiis Jaamac, Safiya sidoo kale salaamayaa, Ibraahim Xaajiyaan salaamayaa oo shaqaalaha isagana qayb ka ah.
Aniguna waa salaamaya.
In badan In badan agaasimaheena guud, agaasimaheena qaaliga Maxamed Daq Cabdullah salaamaya, Yuusuf Cabdi Shire oo shaqaalaha dhanka Boosaaso ah, sidoo kale Khaalid Cayuuni, dhammaan shaqaalaha Boosaaso waan salaamayaa.
Kolay hadal kuma jiro.
Kuwa Garowe ee Sacdiye iyo Soofaysan ay qayb ka yihiin iyaguna waan salaamayaa. Sidoo kale Coomaade iyo Shaaluco iyaguna Hargeysa jooga waan salaamayaa dabcan.
Reer Hargeysa waan salaamaya.
Waayahay, dhammaan xafiisyada SBC ee in badan dunida ay ku leedahay waan salaamayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Haye, falaart falaar gelgelisha.
Ma sida Cabdullaahi oo kale koray u tuuran tahay.
Ma anfacayso be.
Anigu Maya, aniga qalbiga idinka dhinaa ka wada salaamta, mogtahay?
Qalbiga ma jiro.
Haddii dadka dhan qof walba, maya, dhalada hadduu soo fadhiisto qof walba qalbiga laga salaamo dhib waa, mogtahay? Marka anigana si qaasaan u salaamaya, qof walbana waa ugu dareemi karaa dabcan qofka aan salaamayo, inkastoo weli aan iska bulo iska ahay, laakiin waa salaamaya, magaalka iskaga jirtaayo waa salaamaya.
Caalamka waa sii tuuranaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Cabdullaahi. Barnaamijkii daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkeenii
Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno.
Barnaamijkana waxa uu ahaa
barnaamijkii salaamaha wariyaasha ee ciidda, waxaana idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si toosa waxaa hawada idinkaga daadihinayay waa Faadimo Cabduqaadir Xasan Wiile iyo weliba
anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Dhanka kaamirada waxaan ugu mahad celinaynaa oo naga hagayay farsamada Maxamed Nuur Iftiinshe,
Cabdirashiid Sandheere.
Dhanka farsamada barnaamijka hagistiisuna waxay ahayd Sharmaaka Xuseen. Intaan barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono,
waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum Bilkhayr, ciid wanaagsan.